Kan Khamiistii ay ugu dambeysay wafdi buu keenay wasiirka khaarijigu ka socda dalka Maraykanka. Xaaladeeda maxaanku idhaahdayey Koongareska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera meel walba, ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mid a iyo dadka dowladaha la mid a. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadoo dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Etoobiya ay u noqoto. Wiigan Khamiistii ay ugu dambeysay wafdi buu keenay wasiirka khaarijigu ka socda dalka Maraykanka. Xaaladeeda maxaanku idhaahdayey Koongareska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera meel walba, ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mid a iyo dadka dowladaha la mid a. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadoo dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Etoobiya ay u noqoto, si aanu heshiiskaasi u fahmin. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonayo inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wax u sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta, sida Faysal Cali Waraabe uu u leeyahay, iyo inuu yidhaahdo heshiis maaha, tuugaa ku jirta, Muuse Biixaayna khiyaameynaya, dan qaran kuma jirto, ictiraaf kuma jirto. Labadaasu mid odhanaya. Labadaa waxaan dhexdooda ah oo aan haana ahayn mayana ahayn, leadershipyada siyaasiga laguma yaqaano. Taasa isaga iyo raggiisa waayeelka ah iyo kuwa guddooyinta mas-uuliyiinta ah ee guddiyadooda fulinta ah ayay ilaa iyo imika ku wada jiraan. Maanta haddeerto siduu Cabdilcasiis idiin sheegayey, wafdigan maanta halkan maraya 11 xubnood oo guddiga fulinta ku jirta ayaa ka mid ah, oo ay ku jiraan wasiiradii iyo guddiyadii fulinta ee degaankan Balligubadle. Waxaa ka mid ah afar xubnood oo ka mid ah hoggaanka xusbiga hoggaamiya Waa lix xubnood, afar waanu ku joognaa, laba xubnood baa maxaanku dhahdaye ka maqan. Waxaa halkan ku jira markaa lix wasiir baa iminka halkan jooga, wafdigan jooga. Gobol wafdi intaa leeg loo diray, gobollada waaweyn ee Boorama oo kale iyo Burco oo kale iyo Berbero kale iyo Ceerigaabo ee doorashooyinka ah ma aha. Gobolkan wafdigu markuu imanayo, dowladdu markay imanayso, xisbigu markuu imanayo, wuxuu ku imanayaa miisaan aan been ahayn oo khayral caadiya oo gobolkan la samaynayo. Waan ku soo ururinayaa, kama warwarayno Balligubadle mucaarid iyo kan iyo kanaa ku jira, kama cabsi qabno. Reer Balligubadle waxaan xasuusinayaa maanta Balligubadle hal xildhibaan buu qaranka ku leeyahay, Maxamed Raambo buu ku leeyahay. Mid kale miyuu ku leeyahay? Golaha degaanka ee gobolka Hargeysa uu xubnaha badan ku lahaana xubin kuma laha. Doorashadantii ku xigtay Kulmiya markaanu maamulaynay, barqadii saddex xildhibaan baa u soo baxay. Dabadeedna waxay dhahen qoladii hebel u codeeya iyo hebel u codeeya, qoladii hore shan baa soo baxay. Maye maanta yaa maamulay? 50,000 oo cod oo Balligubadlaa yaa maamulay? Waddani baa maamulay. Waddani baa maanta haddana leh Kulmiyow dowladda waxba idinmay qaban. Waxa weeye arrimaha carruura cabsiiskaa laga baqi maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa masiirka ummaddu. Tala rasiina iyo arrin qiimaysan iyo arrin meelmara buu u baahan yahay. Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu isku ognahay qaranka laba shay baa aasaas inoo ah Kulmiye. Labada shay ee aasaaska inoo ahi waxa weeye, waa kow, waa marka ugu horeysa waa nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ku mintidno. Waa laba, inaynu barnaamijyadeenna iyo hankeenna iyo higsigeenna iyo himiladeennu inay ahaato mid lagu higsanayo horumar. Waa la socotaanoo ilaa iyo berigii waagii ugu horreysay, doorashadii ugu horreysay, Kulmiya waa tii la yidhi daba dhacday. Dee Kulmiya wuu qaatay. Raallida Kulmiya kuma wada ahayn, badh baa cadhaysnaa, badh baa lahayaynaan aqbalin. Kulmiya go'aankii muxuu ku qaatay? Kulmiya go'aankii wuxuu ku qaatay guddoomiye halgan muddo dheer soo hoggaaminayey, shicib iyo dad hoggaamin kara ayaa go'aankii markuu qaatay yidhi go'aanka kaasaa la qaadanaya. Kii qaylinayena shadhaab yidhi, kii cumuq cumuq lahaana aamus ku yidhi. Dabadeedna dantii qarankaa sidaa loo arkayo, sidaasuu Kulmiya ku qaadanaya. Talo hogaamiye caynkaasi Waddani miyuu ku jira? Waa xaqiiqa. Maanta Kulmiye guddiyo odayaaloo qabiil hoggaamin maayaan. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo buuraha aynu galo. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo qaranka horumarkiisa iyo go'aankiisa iyo dadnimadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aynu waxyeelno. Waxaynu isku ogaanaynaa markaa dimuqraadiyad iyo damaca siyaasadeed wuu furan yahay. Xisbiyada kale xilliga doorashada si saaxiibtinimo ah baynu ula dhaqmaynaa, annana taasaanu idin faraynaa inay ininkoo saaxiiba aynu codka wada dhiibanno, nabadgelyadana aynu ilaalino.